الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن allaha casiizun xakiim. Suuratu Tawba ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 71 oo ka mid ah ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaan soo marnay tilmaamo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay munaafiqiinta in lagu garto calaamooyinka ay caanka ku yihiin. Haddii munaafiqiinta la sheego ama gaalada la sheego, Qur-aanka saan hadda ka horba soo barannay waa mathani, oo wuxuu sheegi mu'miniinta tilmaamahoodana wuu sheegi. Halkan marka ayadda waxaa lagu sheegayaa mu'miniinta tilmaamaha ay caanka ku yihiin iyo calaamooyinkooda. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala: waalmu'minuuna, mu'miniinta raggii, waalmu'minaati waalmu'minaatu iyo mu'minaadka dumarkii, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale kuwa xiga wey, iyagaa isxiga. Ya'muruuna way amraan, bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaano, samaha ayay faraan. Wayanhawna way reebaan, canilmunkari shayga la diiday, shayga xun ee la diidayna way reebaan. Wa yuqiimuuna waxay toosiyaan asalaata, salaadiina way toosiyaan. Wa yu'tuuna waxay siiyaan azakaata, zakadana way siiyaan. Wa yutiicuuna waxay ateecaan Allaha alle iyo rasuulahu rasuulkiisana way yeelaan. Ulaa'ika kuwa sayarxamuhum allahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. Maxaa yeelay ina Allaha alle casiizun waa midka qaalib ah, xakiimun oo xikmad u saaxiiba way Rabbi subxana wa tacala. Sidaynu horey ugu soo marnay gaalada munaafiqiinta, waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf baan munaafiqiinta kusoo marnay. Tilmaamihii munaafiqiintu ay lahaayeen cagsigooda ayay mu'miniintu leeyihin. Mu'miniinta rag iyo dumarba ayagaa isxiga buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, ayagaa isku tiirsan, iyagaa isjecel, ayagaa isu hiiliya. Awliyada saasaa laga wada, waa dad isku mabda ah, isku qadiyad ah, isku arrin ah oo isku tiirsan. Xaadiista nabigeena sal alay wasalam yaa aada usii faahfaahisay. Rasuulku sal lay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ah: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale sida dhistoo kale u yahay, qaarkii qaarka kaluu adkaynaya, xoojinaya. Markaasuu nabigu farihiisa isdhexgeliyey sal lay slam. Marka hal jidh bay ka dhigan yihiin, maadaama ay isku qadiyad yihiin oo isku mabda yihiin oo isku caqiide yihiin, waxay ka dhigan yihiin xubno hal jidh ka tirsan ayay mu'miniintu ka mid yihiin, saasoo kale ka dhigan yihiin macnaha. Taa waa midaas, waa iyagaa isxigo, gaalada ayagaa iska xigo, munaafiqiintana iyagaa iska xigo, cid walba ayagaa iska xigo, way isjecel yihiin. Waxay amraan shayga wanaag iyo samaha ayay faraan, wanaagga ayay ka shaqeeyaan sidii uu faafi lahaa, xumaanta shareecadu diidayna way ka hortagaan oo way reebaan, salaada Ilaahayna way toosiyaan oo wakhtiyadeedana way tukadaan, arkaanteedii iyo waajibaadkeedana way ilaaliyaan, sakadana way bixiyaan oo xoolahooda qadarkii lagu waajibiyeyna way ka bixiyaan. Intaa keliya ma ahee, si guud bay Alle iyo rasuulkiisa u ateecaan. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu waxaa laga wadaa, yacni sharciga wixii ku soo arooray oo amarana way qaataan, wixii reebitaane laga reebee sharciga ku yimidna waa ka hadhaan. Tan dambaa gudaweyn marka intaa hore lasoo sheegay o dhan waxay soo gudagalayaan wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu bay soo galayaan. Dadka tilmaamahaale Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Alla waa u naxariisanaya subxana wa tacala. Maxaa yeele Alla waa casiiza, waa haalib, cidduu maaga waa ka adkaanaya, ciddii uu adeecdana Rabbi subxana wa tacala wuxuu la maaga nina ka hor istaagi maayo. Xakiim weeyaanoo sifaatkaa uu qaybiyey oo munaafiqiintana uu sifaat siiyey, mu'miniintana sifaat uu siiyey, xikmad bay ku salaysantah. Saas way macnaha. Waalmu'minuuna mu'miniinta raggii, waalmu'minaatu iyo kuwa dumarkii, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ayay xigaan, ayay jecel yihiin oy u hiiliyaan. Ya'muruuna way amrayaan kolkay saa isugu tiirsan yihiin, yacni oo iyagoo iswata, mu'miniintii oo iswata ay u dhaqaaqaan inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan.
Waxay rabaan markaa waa socodsiin karaan. Laakiin mar haddii la iskhilaafo oo mu'miniintii welihii iyo walaaltinimadii iyo isku duubnidii la waayo, sida la rabo wax loogama qaban karo munkarka iyo macruufka midna. Saas macana. Ya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, samaha ayay amrayaan. Saasaa lagu yaqaanaa ruuxa mu'minka ah uma dulqaato munkar meesha lagu samaynayo. Hadduu wax ka dhihi karo waa inuu ka dhaho, haddii kale waa inuu ka tago. Yani waxay isku yihiin sidii macnaha wax wey dab iyo baansiin oo kale isku yihiin, isma qabanayaan. Hadduusan waxba ka dhihi karayn waa inuu ka tago, laakiin inuu iska weheshado, iska ag joogo oo uusan waxbaba ka dareeminba munkarkan agtiisa lagu samaynayo, taasi maya, iimaankaa diiday. Macruufkana wuu fariyo, ruux aamusan ma ahee, waa ruux ka shaqaynaya siduu wanaaggu u fidi lahaa oo dadka wanaagsan ee ahlu salaaxa ay u xoogaysan lahaayeen oo diinta u fidi lahay, saasuu ka shaqaynaya. Ya'muruuna way amrayaan, bilmacruufi samaha ayay amrayaan, shayga wanaaggiisa la yaqaano. Wayanhawna way reebayaan, cani lmunkari shayga la diiday oo shareecadu diidayna way reebayaan. Wa yuqiimuuna way toosinayaan, asalaata salaadiina way toosinayaanoo sidii Ilahay ugu talagalay bay u tukanayaan. Wa yu'tuuna way siinayaan, azakaata zakadana way siiyaan, sakadana way bixiyaanoo qadarkii yaraaye xoolahooda ka go'aya Ilahay ku waajibiyey way bixiyaan. Wa yutiicuuna way yeelaan oo way ateecaanoo way ka amar qaataan Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisana way ka amar qaataan. Ulaa'ika kuwa sayarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisan doona, adduunkana wuu naxariisanoo guul iyo lib buu siinaya, aakharana Ilahay jannadiisu geynaya subxana wa tacala. Maxaa yeele ina Allaha alla casiizun way midka qaalibka, midka reeyo wey oon laga raynin, xakiimu way mid xikmadu saaxiib oo shay walba meeshii lahaa mid ka dhiga wey, meeshuu ku habboonaa ee uu lahaa mid ka dhiga wey. Wacad Allahu alla wuu yaboohay almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati kuwa dumarka wuxuu u yaboohay jannaatin jannooyin buu yaboohay, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadkaa dhexdooda ay ku waarayaan. Wa masaakinana wuu u yaboohay Alla subxana wa tacaala guryo iyo deegaamo tayibatan oo wanaagsan, taasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkooda dhexdooda ahaatay. Masaakiintaasi xagay ku taallaa iyo deegaamadaasi iyo guryahaasi? Fii jannaati cadnin waaritaanka jannooyinkiis dhexdooday ku yaallaan macnaha. Wa ridwaanun raalli ahaansho oo minallahi xagga Alla ka ahaaday baa akbaru weyni badan oo intaa lasoo sheego dhan ka weyn. Dalika kaasi huwa isagu alfawzu Liibaan weye alcadiimu ee weyn, liibaanta weyn wataasu rabbi ilahi subxana wa tacala. Mu'miniintaa lasoo tilmaamay oo Rabbi tilmaamahooda uu soo sheegay oo diinta Ilaahay u shaqaynaya, waajibaadka diinta gudanaya, wuxuu Ilaahay reebayna ka hadhaya, dadkaas lasoo tilmaamay ee rag iyo dumarka isugu jiraay jannooyin bay Ilaahay u yaboohay. Jannooyinka geedahooda iyo guryahooda seendooyin waaweyn, geedaha iyo guryaha hoostooda waxaa qulqulaya webiyaal fara badan oo intaasoo nooca caano iyo malab iyo biyo saafiya. Suuratu Maxamed baan ugu tegi doonaa. Way ku waarayaan bale, kana guuri maayaan, kana tegi maayaan, kana dhiman maayaan. Waxaa kalooy leeyihiin masaakin guryo iyo deegaamo wan wanaagsan aad looga shaqeeyey oo qurux badan ayay leeyihiinoo waxay ku leeyihiin jannooyinka lagu waaro dhexdooda ayay ku leeyihiin deegaamo aada u fiican oo dayiba oo macnaha aada u qiimo badan. Intaasoo dhan waxaa ka weyn oy leeyihiin wa ridwaanun min Allahi akbar, Ilaahay ridihiisa intaasoo dhan ka wada weyn. Yani aseendooyinka iyo jannooyinka iyo beerahaas iyo guryaha jannada dhexdeeda ay ku haystaan waxaa intaasoo dhan ka wada weyn oo ka muhiimsan Ilahay ridihiisa subxana wa tacala. Saas weyan. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu oo ay soo saareen shaykhaynku Bukhari iyo Muslim ay soo saareen ayaa rasuulkeena wuxuu yihi sal lay slam, yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanay maalinta qiyaamada ahlu jannaha rabbi wuxuu ku odhan doonaa markay jannada galaan: yaa ahla aljannati, jannada dadkeediiyow, war dadkii jannada galayow. Markaasaa waxay leeyihiin: labayka rabbana wasacdayka waalkhayru fii yadayk, allow ku yeelay hee bay odhanayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Waxaan idin siiyey ma ku raalli noqoteen? Ma idin qanciyey? Markaasaa waxay odhanayaan: wamaa lana laa nardaa yaa rab waqad actaytana maa lam tucti axada min khalqik. Maxaan u raalli noqon weynay Rabbiyow? Maxaan u qancila'nahay adigoo na siiyey wax aadan siinin cid kale oo khalqigaaga ka mid? Jannadii iyo barwaaqadeedii adoo na dhex geliyey oo waxaan na siiyey, maxaan u qancila'nahay? Waa qanacnay bay dheheen. Markaasa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala wuxuu ku odhanayaa: alaa uctiikum afdala min dalik? Taad haysataaneed hadda ku qanacsantihiin mid ka fiican miyaan idin siinay oo ka fadli badan? Markaasaa waxay odhanayaan: wa ayu shayin afdalu min dalik? Oo maxaa ka fadli badan waxaan haysana allow? Janno ruux galay Lamaba haystaba, lamaba ahaba, waxaad ku dhex jirta wax ka fiican baaba jira, maxaaba ka fadli badnaan kara waxaan ku dhex jirno? Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Dushiina waxaan ku dejiyey ridahaygii iyo inaan raalli idinka ahay, dib dambena weligay idinku cadhan maayo rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa ridwaanun min Allahi akbar wey, saas maana. Maxaa yeelay haddii shay lagu siiyo, shayga cidda ku siisayna ayna raalli ka ahayn, shaygaasi raaxo male, soo ma hoo oo ku go wax ma ah. Shaygu wuxuu qiimo leeyahay markii inta lagu siiyo haddana raalli lagaa noqo. Weliba ridaha makhluuqu macno weyn ma sii lehee, Alla subxana wa tacala markuu raalli ka noqo, markaas macna waxa wey macna yeelanaya, qiimo yeelanaya. Ilaahay ridihiisa marka wax loo dhiga male, saas wey macna. Wacad Allahu, Alla wuu yawahay, almu'miniina, ragga mu'miniinta wuxuu u yabohay, iyo walmu'minaati, kuwa dumarka, jannaatin, jannooyin buu u yabohay, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso socoto min taxtiha, hoosteeda, jannooyinka hoostooda waxaa qulqulaya alanhaar, wabiyaashi, khaalidiina xaalay ku waaray, iyagoo ku waaraya, fiihaa, jannaadka dhexdooda ku waaraya. Wa masaakinana wuu u yabohay Alla subxana wa tacala guryo iyo deegaano oo tayibatan wanaagsan. Deegaamadaas qaarna dahab baa laga sameeyey, qaarna fid baa laga sameeyey. Waxa yaallo o dhan waaba saas, guryaha iyo weelasha iyo waxa la isticmaalayo o dhan waa dahab, ma aha wax yani waxaas naxaas iyo waxaas meesha ma yaalla. Macdanta noocii ugu qaalisanaa bay guryuhuna ka dhisan, weelashuna ka samaysan yihin. Laba jannana fidbay ka samaysan tahay, laba jannana dahab bay ka samaysan tahay, sida axaadiista nabigeena kusugan tahay sal lay slam. Wamasaakina tayiba, kuwaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga iyo waaritaanka jannooyinkooda dhexdooda ahaado, jannooyinka lagu waaro ee lagu nagaado dhexdooda ahaaday. Wa ridwaanun, raadi ahaansho oo min Allahi, xagga Alle ka ahaaday baa akbaru ka weyn, intaa lasoo sheegayba ka weyni badan. Dalika kaasi huwa isaga ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn, inuu Ilaahay jannadiisa ku geeyo haddana kaa raali noqdo ridihiisa kuugu daraayo, liibaan ka weyni ma jirta liibaanta ayada macna. Ya ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina wagluz calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid, la dagaalam, la jihaad, alkufaara, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta, waglud, qallafsanow, calayhim, dushooda ku qallafsanow, ku kakanow. Wa ma'waahum, hooyaadkoodiiyo meeshay gelayaanna, jahannamu, jahannamow. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaadoo loo noqdaa baas ahaaday, jahanamaa laga wadaayo. Nabiga sal lay slam waxaa lagu yidhi waxaad la jihaadaa gaalada iyo munaafiqiinta. Gaalada jihaadkeeda la garay waa seef iyo dagaal, laakiin munaafiqiinta jihaadkooda muxuu yahay? Culimada tafsiirka qaar ka midi waxay leeyihiin jihaadka munaafiqiintu waxa weeye in xujada iyo carabka lagula dagaalamo, la fadeexeeyo, xadhkaha ay guntayaan iyo dabinada ay dhigahayaanna laga furfuro, ayagiina bulshada dhexdeedii wax fartu ku fiiqan tahay ay noqdaan. Sidaasaa loola dagaalamaya, iyaga lama laayo. Laakiin sida fiican waxa wey in la yidhahdo mar bay mudan karaan munaafiqiintu in la laayo. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi afar seefood buu Ilahay nabigiisa la soo diray buui. Seef waxaa la yidhi qaatilu, muxuu ahaa, faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuh, mushrikiintii bay ku saabsanay. Seefta labaadna waxay ku saabsan tahay ahlulkitaabka, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuluhu min aladi walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Seefta labaadna waa ku saabsan tahay. Seefta saddexaadi waxay ku saabsan tahay buuhi munaafiqiinta, oo wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu jaahidi lkufaara waalmunaafiqiina. Seefta afraadna waxay ku saabsan tahay nimanka buqaada ah ee dowladda ku kaca, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Afartaas seefood baa nabiga lala soo diray buri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Cali ra'yigiisa waxaa ka mudan munaafiqiinta in la layn karo, laakiin axaadiista nabiga waxaa ku sugan inuusan munaafiqiinta layn jirin. Waxaa marka yani waxa weeyaan uu noqonayaa murtidu uu noqonayaa munaafiqiintu hadday nifaaqooda banaanka dhigtaan oo ay yani waxa weye ayna waxbaba qarsanin, hadday isqarqariyaan oo mu'miniin iska dhigaan oo dadka iskaga dhex jiraan la layn maayo. Laakiin hadday munaafiqnimada banaanka dhigtaan marka waa la layn. Gaaloo kalaa sida gaalada loola dhaqmoo kalaa loola dhaqmaya macna. Waxaana kutusaysaa ayadaan ugu tegi doona fi suurati Alaxzaab, malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu wa qutiluu taqtiilan bu rabbi subxana wa tacala. Waa munaafiqiinta, waa malcuuniin, meel alla meeshii lagu qabtiyo meeshii lagu arka waa la qabano, waa la layn bu rabbi subxana wa tacala. Marka yani mar bay mudan karaan in la laayo, waa markay munaafiqnimada banaanka dhigtaan.
Intay laakiin isqarinayaan oo bulshada iskaga dhex jiraan lama laynayo. Maxaa yeele rasuulku sal lay waslam wuxuu yidhi waxaanu u laynaynin waxaan ka cabsanayaa in la yidhahdo Maxamed raggiisii buu laynaya. Yaa lama yaqaana nimankii masaajidda ku jiraan oo dadkay ka mid yihiin oo waa tukanayaan. Haddii inta lasoo qabto la iska laayo, war dadka ehluliimaana la laayay bay dad gaalada ku sheekaysanay. Yaa ayuha nabiyu, nabiyu jaahid ilkufaara. Marka hadday isqarinayaanna waa in xujada lagu oogo oo wax dhiban la sheego oo yani dabinadoodii iyo khayaanadooda la fashiliyo. Haddii ay banaanka isdhigaanna la laayo. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow jaahid la jihaad alkufaara, gaalada iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta la jihaad. Waqlud, qallafsanow, kakanow, calayhim dushooda. Yani waxaa laga wadaa kakanow, nabiga dabeecadiisu kakanaasho mehe, laakiin sideedaba mu'minka waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlul iimaankana inuu u dabacsan yahay, gaaladana ku adadag. Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ma aha inaad noqoto wax daciif oo tabar daranoo nin walba hunguriyeeyo oo laga lugmeersado oo nin walba uu kusoo degdego inaad noqoto ma. Waqlud calayhim, ku kakanow baa la yidhi oo ku qallafsanow nabiga sal lay slam. Saas way dabeecadda lagula dhaqmay. Wa ma'waahum, hoyaadkooda iyo meeshay u hoyanayaan jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaadanayo jahannamo ayaa baas lahaaday. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintii, billahi, ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin, saasay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, xaqiiqee way yidhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimada weedheeda way dheheen, gaalnimada ereygeediiyo weedheeda way yidhahdeen. Wa kafaruu, way kufriyeen, bacda islaamihi, islaamnimadooda kadibna waa kufriyeen. Wa hamuu, waxay damceen, bimaa shay ayay damceen, lam yanaaluu, ayna gaadhi karin. Wamaa naqamuu, ma aynan qoonsanin, ilaa an agnaahum allahu, inuu ilaahay yani waxa weye qani ka dhigay mooye. Ilaa an agnaahum, inuu qani ka dhigay allahu alle iyo warasuulu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadliga ilahay xaggiisa inay qani kaga dhigeen mooye. Wax kale oy qoonsadeen ma jiro, waa in qani laga dhigay. Fain yatuubuu, hadday soo noqdaan, yakun, wuxuu noqonayaa noqoshadaasi, khayran, khayr buu u ahaanaya, lahum iyaga. Wain yatawallow, hadday jeedsadaan oo jidkooda sii hayaanna, yucadibhum, wuu cadaabi, allahu alle wuu cadaabi kuwa cadaaban, cadaab buu cadaabi, aliiman, oo xanuun leh, xanuujiya fi dunya, adduunyada dhexdiisa, walaakhirati, aakhirada. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, mid u hiiliya, min waliyin, mid arrimahooda gacanta ku qabtoo tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid uhiiliya toona ma ay helayaan. Aayadda yaxlifuuna billahi maa qaaluu waxay leeyihin waxay kusoo degtay nin la odhan jiray Jallaas ibnu Suwayd. Jallaas ibnu Suwayd nin la yidhahday kusoo degtay bale. Wuxuu yidhi nin islaan uu qabi jiray wiilay dhashay iyo isagoo wada socda ayaa wuxuu yidhi: wallahi law kana hada arajulu saadiqan fima yaquul lanaxnu sharun min alxamiir. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas Maxameda wuxuu sheegaya hadduu run yahay, walla inaanu dabeerahanaga ka xunnahay. Ninkii maqlahaya warkiisa oo la socday baa nabiga u sheegay sal lay slam. Horta wuu la dagaalamo, wuxuu yidhi: wallahi inahu la saadiqun wa antum sharun min alxamiir. Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtii oo wuxuu la yimi waa run, idinkuna dameerihiina waad ka shar badantiin. Warkii nabigu gaadhsiiyey sal lay slam, ninkii jallaas ahaa baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: ruuxa maxaa kugu xaqsaday? Maba dhihin, indha adayg, maba dhihin. Ninkii warka maqlayay wuxuu yidhi: ninka waa imasabitay, been buu iga sheegay. Aayadana soo degtay. Marka waxaa la leeyahay ilaahay bay ku dhaaranayaan inaysan odhanin hadalka, xaqiiqana way dhaheen, kelimo gaalnimo way yidhaahdeen. Ma ilahay wax laga qarin? Saxaabiga miskiinka hadduu isku dayay inuu hadalka ku dabagediyo, ma ilahay wax ku dabagedin karaa? Markiiba rabbi baa aayad soo dejiya u markhaati kacay saxaabiga. Waxaa la yidhi wuu yidhi hadalka, wuu dhahay, saasa la macana. Islaamnimadii ay muujisanayeen kadibna way gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay damceen waxay gaari karin. Taa waxaa laga wadaa bay leeyihin, yacni haddii lagu wado ninkii hore ee aayadda hore sababteeda kusoo degtay, wuxuu isku dayay baa laleeyahay inuu dilo ninkii warka geeyey nabiga u geeyey sal lay slam, umana waa u suuroobi weyda marka. Ama maya, waxaa ka fiican in la yidhahdo wahamuu bimaa lam yanaaluu waxay kusoo degtay oy ku saabsan tahay koox munaafiqiin ah. Nebigu markuu dagaalkii Tabuuk ka soo laabtay oo dhexda kusoo jiro baa waxaa u heshiiyey munaafiqiin dhowr iyo toban nin ah, 14 nin oo munaafiqiin ah baa waxay u heshiiyeen inay nebiga dilaan sal lay slam. Meel jiir ah baa jirta marka oo jidku sii maro, meel jiir ah. Jidka waxaa la yidhahdaa waa jidka buurta dusheeda ka dhaca, meel taagga dul mara. Markii meeshii uu kusoo dhawaaday buu nebigu wuxu yidhi sal lay slam saxaabada, wuxuu yidhi: waxaad martaan hoos hala maro, meesha dooxada ah hoos mara buui. Isaguna meeshii jidkii dalcadda ahaa buu nabigu maray sal lay slam. Waxaa hor wada Xudayfa, gadaalna waxaa ka socda oo kaxaynaya, yani hashi neefka geelu nabigu saaran yahay, gadaal waxaa ka wada Usaamatu bnu Zayd.
Nimankii marka waxay ku heshiiyeen markuu dalcadda saaran yahay intay jidka ku cidhiidhiyaan, jidku waa cidhiidhi, oy dhinacyaha ka galaan, hashana ay didiyaan, inay meesha ka dhacdo oo nebigu saa ku dhintay salawatu rabbi waslamu caleyh. Meeshii dalcaddii markay saaran yihiin oo degayaan ayaa niman kaloo yaacaya oo geel wato saaran unbaa gadaal kaga yimid. Usaama markuu arkay geela meesha soo galay, layskuna ogeyn jidkan in la soo maro, iyo intuu ul qaatay buu geeli la dhacay oo dib u celi. Nimankuna waa niman kulligood waa maskaraati ah oo afka iyo indhaha iyo wejiga kulli u xidhaya, wax laga garan maba jiraba, laanna waa niman operation fulinayo, niman mission inay fuliyaan doonayo. Marka way isa soo xidhxidheen si aan loo garanin. Adigu arrintii waa lagu qayliyey oo markii la qayliye Usaamana geelii dib u garaacay, qayladiina lagu qaylqeyliyey, bay dib u yaaceen. Nabigu sal lay slam marka wuxuu yihi nimankaas miyaad garanaysa? Maya. Wuxuu yihi nabigu sal lay slam 14 nina munaafiqiin ay ahayd, aniga dilkaygana u socdeen, aniga dilkaygay u socdeen bu nabigu sal lay slam. Magacyahooduna waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, kulli wuu tiriyey nabigu sal lay slam. Xudayfa raggii kulli wuu gartay, kulli wuu yaqaanay. Waa meesha la yidhahdo Xudayfa waa saaxibu siri rasulillahi sal lay slam, nabiga sirtiisa ninkii hayay buu ahaayo, munaafiqiinta maalinkaa nabigu u magacaabay ninkuu u sheegay buu ahaa. Nabigu maadaama Ilaahay uu badbaadiyey Xudayfa wuxuu ku nabi alla maallayna marka nimanka intaan soo qaqabanno maynu qoorta ka gurno, iska daaya buu nabigu sal lay slam. Yidhahda Maxamed raggiisii buu laynaya, intuu ku meel gaadhay oo dhulkii ku furtay oy wadamadii u fureen buu iyagii hadda ku jeedsaday in lay dhahaan gacantana iska daaya buu nabigu sal lay slam. Marka nimankaa inay kusoo degtay xadiidkooda Saxiixu Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, inay nimankaa kusoo degtayna waa suurtagal oo waxay damceen waxaan u suuroobi karin, wahamuu bima lam yanaaluu, waxayna gaari karin bay damceen. Oo muxuu waxayna gaari karin? Waa dilka nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeelay ma gaari karaan. Wallahu yacsimuka min annaasi, samayna soo maray, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya le nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waardi Ilahay buu ku jira, see wax u gaarsiin karaa way macana. Ayib, maxay nimankani qoonsadeen? Maxay rasuulka ku dilayaan oy diinta kula dagaalamayaan oy mu'miniinta ula colaadsan yihin? Maxay qoonsadeen? Maxaa loo dhibay? Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala wax kalay qoonsadeen ma jiro, ayagoo caydh ahaa baa Ilaahay iyo rasuulkiisu fadliga Ilaahay baa yaa wax laga siiyey, markaasay hodan ku noqdeen. Hodannimadii unbay eedeen, xoolihii la siiyey unbay eedeen, wax kalay eedeen ma jiro. Yani waxaa la isticmaalaa arrintu markay dembi la'aan tahay yaa waxaa la yidhahdaa waxaan dembi ahayn baa dembi laga dhiga. Dembiga ay u haystaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waxa weye waa inay xoolo siiyeen, oo xoola in lagu siiyo ma dembi baa mise waa ixsaan iyo samafal? Wax kalay qoonsadeen ma jiro. Mar hadday taa un ku haystaan, waxay ku haystaan ma jiro wey macana, saasaa laga wada. Hadday nimankaasi toobad keenaan oo munaafiqiintaasi soo noqdaan way u khayr badanta. Hadday soo noqon waayaan oo kusii madax adaygaan naafaqnimada iyo gaalnimadana, Allah subxaana wa tacala wuu cadaabi adduun iyo aakhiraba. Yani dhulkana cid u hiilisiya cid wax la qabata midna ka heli maayaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi ilahay bay ku dhaaranayaan. Maa qaaluu inaysan odhanin bay ku dhaaranayaan. Maa qaaluu inaysan odhanin hadalkaas bay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu xaqiiqe way yidhaahdeen kelimata alkufri, ilahay baa ku markhaati kacay. Kelimata alkufri, gaalnimada weedheediiyo ereygeedii way yidhaahdeen. Kufriga weedhiisii ereygiisii waa dheheen, kelime lagu gaaloobo way dheheen. Wa kafaruu wayna gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadooda kadib. Islaamnimada waa wixii ay muujisanayeen, ilan islaam bay iska dhidhigayeen sooma, wixii ay muujisanayeen kadib baa gaalnima ka muuqatay. Wahamuu waxay damceen bimaa shay ayay damceen lam yanaaluu ayna gaadhin oyna gaari karin, waxayna gaadhin oo dilka nebiga ah oo u suuroobi waayey bay hamiyeen oo isku dayeen oo damceen. Wamaa naqamuu mayna qoonsanin ilaa an agnaahum inuu deeqsiiyey mooye Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu min fadlihi, fadli ilahi xaggiisa inay ka deeqsiiyeen mooye, inay ka dhigeen dad hanti leh oo hantiilayaal ka dhigeen mooye, wax kalay qoonsadeen ma jiro. Khaniimooyinkii, xoolihii, sekadii, sadaqaadkii unbaa laga dharjiyey. Markii laga dharjiyeyna nebigiiyo diintii unbaba dib isugu soo majiireen. War maxay tahay dembigaad noo haysataan nagula dagaalsantihin, xoolaad na siiseen waadna dharjiseen, maxaad xoolaha noo siinaysa? Taasi ma dembi ba? May dembi maa. Ee waxaa laleeyahay dembi la'aan bay nimanku waxay qoonsadeen ma jira, macnaa ka dhiganta saas weya. Fa in yatuubuu hadday noqdaan oy ka noqdaan arrinkaa isagaa iyo kuwuu ahaanaya khayran, khayr buu ahaanaya noqoshadaa wey, lahum ayaga ayuu khayr u noqonaya. Wain yatuubuu wain yatawallow hadday jeedsadaan oy munaafiqnimada ku madax adeegaan oo sii wataana, yucadibhum wuu cadaabi Allahu alle cadaaban, cadaab buu cadaabaya aliiman oo xanuujiya fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhirada. Wamaa lahum mana sugnaanin fi lardi dhulka dhexdiisa min weliyin cid arrintooda gacan ku qabata, walaa nasiirin iyo mid uhiiliyatona, wax wax la qabta ma ay helayaan way macna. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadli lanasadaqanna walanakunanna min asaalixiin. Waa koox kaloo munaafiqiinta ka mid. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a man cid ayaa ka mid a caahada allaha alla la ballamay, ballan ilahay la galay, Muxuu kula ballamay? Lain aataytanaa haddaad na siiso, lain aataanaa hadduu na siiyo alle, min fadlihi fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna walla inaanu sadaqaysanoo sadaqaysan, walanakuunanna waanu ahaan oo waanu ahayn ahaan min asaalixiina kuwa wanaagsanna ka mid baanu noqonayna. Falamaa goortii aataahum uu siiyey alle min fadlihi fadligiisa markuu wax ka siiyey ayay bakhiluu ku bakhayleen bihi isaga, watawallow wayna jeedsadeen, walxaal hum iyagu mucriduuna kuwa jeedsada ay yihiin, dhaqankooduba jeedsi yahay. Fa acqabahum maxaa ka dambeeyey? Fa acqabahum alla wuu la cidhbiyey, alla wuu la cidhbiyey oo wuxuu uga dambaysiiyey arrinkaa nifaaqan munaafiqnimo, taasoo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan, ilaa yawmi yalqawnahu ilaa maalinkay ilaahay kala kulmayaan laga gaadho. Munaafiqnimo qalbigooda degan ilaa maalinkaa laga gaadho baa ilahay subxana wa tacala uga dambaysiiyey arrinkaa. Maxaa munaafiqnimada qalbigooda loo dejiyey? Bimaa akhlafuu, yacni ballanfuridooda darteed, allaha alla ay ku ballanfureen maa shaygii wacaduuhu ay u yaboheen, shaygay ilaahay kula ballameen bixitaankay ka baxeen daraaddeed baa munaafiqnimada qalbigooda loo geliyay. Wa bimaa kaanuu iyo ahaanshahooda sababteed yakdibuuna kuwa been sheega ay ahayd iyo beentay beeni sheegi jireen daraaddeed baasaa loo yeelay. Waa koox munaafiqiinta ka mid, waa niman ilaahay ballan la galay. Waxay yidhahdeen hadduu ilaahay fadligiisa wax naga siiyo oo xoolana la siiyo, xoolaha waanu sadaqaysan oo diintaanu ku garab istaagi oo masaakiintaanu wax tari, dadka wan wanaagsan ee saalixiintana waanu ka mid noqonoo xoolahaasina duudsan maayaan, waanu iska jiraynaa, saalixiinna waan ahaanaynaa, xoolahana xaqoodii waan gudanaynaa hadduu ilahay fadligiisa wax naga siiyo. Soo ballan ma ballantaasa ilahay la galeen subxana wa tacala, ballantaasa ilahay la galeen. Waa adoo yidhi oo kaleeto, ilaahow haddaad xoolo i siiso waxaa ballan iga ah xoolahaas inaan masaakiinta wax ka taro oo aan jidkaaga aad raalli ka tahay ku bixiyo. Ballan baad marka ilahay la gashay subxana wa tacala. Wixii ay rabeen markuu ilaahay siiyo fadligiisii wax ka siiyey, ballantii way buriyeenoo horta way ku bakhayleen, inay bixiyaan waa diideen, way ku gacan adeygeen. Ayib, wayna jeesadeenoo salaaxii iyo wanaaggii waan hagaagsanaanaynaana way ka jeesadeen, dhaqankooduna waaba inay jeedsadaan. Ilahay muxuu ku ciqaabay subxana wa tacala? Wuxuu rabbi uga dambaysiiyey oo la cidhbiyey arrintaa iyadaa munaafiqnimo qalbigooda degan. Maxaa yeelay ballantii bay ilahay uga baxeen, ballantay ilaahay uga baxeen iyo beentay sheegi jireen sababteeda ayaa ilaahay qalbigooda wuxuu dejiyey munaafiqnimo aan weligeed qalbigooda ka baxayn ilaa ilahay ay kala kulmaan subxana wa tacala. Munaafiqnimo daa'ima qalbiga loo dhigay oo sina aan uga baxaynin macnaha saas weeyaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa macnaha yacni maadaama ay dembi galeen, dembigay galeen muxuu aha? Dembigay galeen wuxuu ahaa ballantii ilaahay ay u qaadeen bay uga baxeen. Dembigaa waxaa ka dhashay ciqaab ilaahay, oo ciqaabtaasi maxay tahay? Qalbigooda in munaafiqnimo la fadhiisiiyo oo yani waxa weeye la geliyo, munaafiqnimadaasina ilaa qiyaamadu ka dhacayso ayna weligooda qalbigooda ka bixin. Taasaa ilahay ku ciqaabay subxana wa tacala. Rasuulkeena sal lay slam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya calaamatu lmunaafiqi halaat, munaafiqa astaantiisu waa saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah wa idaa wacada akhlafa, hadduu yabooho ama ballan qaado, yabooha iyo ballanqaadka wuu ka baxaa, ballanta wuu ka baxaa, ma ilaaliyo. Hadduu ilaahay ballan la galo ma ilaaliyo, addoommada ilahay hadduu ballan la galana ma ilaaliyo. Waa shaqa munaafiqnimo. Taasina waxay keentaa in qalbigaaga munaafiqnimo la geliyo. Saas macana ballamaha marka inaad la isaga jiro. Ayib, meesha marka waxaa mudan inaan xusno, waxaa mudan inaan xusno oon baraarujinno kutubta tafsiirka in badan oo ka mid ah. Halkaa waxay ku soo arooriyaan qiso muhim ay tahay inaad ogaataan. Qisadaasi waxay tahay waa qisada ku saabsan nin saxaabi oo la odhan jiray Thaclabata bnu Xaatib. Qisada kutubta tafsiirka intooda badan way qorayaan, waxbana kama sheegayaan ma sugan tahay mise ma sugna. Qisada waxaan doonaynaa marka maxaa ka sugan inaan tilmaanno. Qisadu waxay leedahay ninkaas saxaabiga la yidhahda Thaclabata bnu Xaatib ayaa nabiga u yimi sal lay slam, wuxuu yihi nebi allow xoolo ilaahay ii weydii. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu, yani waxoogaaga yarood ku shukrido, waxoogaa yar baa kugu filana, maa iska daysa xoolahan badan? Maya nebiow, ilaahay hadduu isiiyo sakadana waan ka gudan, diintana insha allahu tacala waan una haysano waan hagaagsanaane, nebi allow ilahay ii weydiiye xoolahay siiye. Ilah xoola sii buu nabigu sal lay slam. Adhi baa la siiyey. Adhigii magaalada Madiinaa qaadi weyday intuu batay sida dixirigoo kale intuu isu dhalay oo batay bay magaaladii qaadi weyday. Waxoogaa marka adhigii magaaladii hadduu ku batay in la yaro durkiyo wey, baadiyaha loo yaro durkiyo. Duhurkii iyo casarkii yuu soo tukan jiray, salaadaha kale ilan kama soo gaari karan. Haddana adhigii waa sii batay oo haddana in loo xero bedelay noqotay, waa lasii durkiyey.
Salaada jumca keliya inuu soo tukaday noqotay. Haddana arigii baa sii batay oo lasii fogay, salaaddii jumcana waa ka tegey. Maalinta dambe waxaa soo degtay aayadda odhanaysa sekada hala soo ururiyo. Niman buu nabigu u diray, wuxu yidhi sekada ka soo qaada. Waa loo tegay, waxa la yidhi sekadii baa lagaa raba. Markaasaa wuxuu yidhi maxay tahay sekadaa sheegaysaa? Wallahi inuu yidhi waxa weeye wax kale ma waa un jizya buu yidhi, waa jizyo ama hiya ukhtu ljizya buu yidhi, ama waa baad, ama waa baad walaasheed buu, waa baad oo kale un. Nimankii waa soo noqdeen oo nabiga u yimaadeen sal lay slam, waxay yidhi nabi allow, ninkii Thaclaba ahaa saasuu sameeyey. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay slam wayxa Thaclaba, habaar baa Thaclaba ku dhacay. Markii aayaddu aayadahani soo degeen marka wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi, oo isagii wax lagaga sheegayo, nin qaraabadiisa oo meesha joogay oo markiiba ordo uu tegey, war balaayaa kugu dhacday, qur-aan baa kugu soo degay, kacad nabiga u tag sal lay slam oo noqo toobadkeen. Isagoo ordayu nabiga u yimi sal lay slam. Markaasuu yidhi nabi allow, sakadiina ha layga qaado, khaladka iga dhacayna waxba lagaa yeeli maayo baa waxba kaa qaadi maayo, toobadna laga aqbalay, kac iska tag. Waa tegey marka iska laabtay. Meeshii isagoo jooga buu nabigu geeriyooday sal lay slam. Xilligii Abubakar baa yimid, haddana isagoo sakadii waduu yimid. Abubakar wuxuu yidhi Nabi Maxamed wuxuu qaadi waaya anigu qaadi maayo. Xilligii Cumar baa yimid, Abubakar waa dhintay, Cumar waqtigiisii baa yimid, sakadii isagoo waduu keenay. Wuxuu yidhi Abubakar, Nabi Maxamed iyo Abubakar waxay qaadi waayeen adigu kaa qaadi maayo, kaclaf. Xilligii Cuthmaan baa yimid, xilligii Cuthmaan markuu yimid ba haddana sakadii keenay. Cuthmaanna wuxuu yidhi kaa yeeli maayo, sidii oo kaleeto. Xilligii Cuthmaan buu marka dhintay. Ninka ay aayadahani kusoo degeen marka waa ninkaasay leeyihiin Thaclabat ibnu Xaatib la yidhahda. Qisadaas oo kutubta intooda badan ay qorayaan, xataa Xaafid Ibnu Kathiir uu soo arooriyey, uuna kana hadlin ma sugan tahay mise ma sugna. Waxaan idinku sheegayaa inaad ogaataan qisadaas inaysan sugnayn. Ninkaas Thaclabat ibnu Xaatib la yidhahdana waa nin saxaabiya oo reer Beder ah, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay. Qisaduna qiso sugan ma aha. Inaysan sugnaynna culimada xadiidka ayaa sheegay. Waxaad ugu laabanaysaan kutubta xadiidka, khaasatan Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah qisadaa wuxuu kaga hadlay oo macnaha waxa weye asaaniideedii kusoo arooriyey silsilada daciifada, yani xadiidka raqamkiisa 481, halkaasaad ka raajicinaysa. Muhimaddu waxa weeyaan qisadu sanadkay kusoo aroortay waa sanad daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaana ku jira laba nin oo daciifa ku jira. Xaafid Ibn Xajar isaguna sidaasoo kale waa daciifun jiddan buu yidhi. Xaafid Alciraaqi isaguna wuxuu yidhi sanadkeedu waa daciif oo ma sugna, qisadu wax jira ma aha, saxaabiguna waa Badri, aayaadkuna isaga kuma soo degin. Waxaa kalay ka hor imaanaysaa aayadaha Qur-aanka, raggii shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay buu Ilahay ka toobad aqbalay oo Ilahay albaabkiisa u furnaayo. Nin mu'min ah oo adduunya jiidatay soo in laga toobad aqbala ma aha. Nusuusta Qur-aankana waa ka hor imaanaysa iyo xadiista mutawaatirka ee toobad aqbalka kutusaysa. Marka qisadaasi ma jirto, saas way macana. Kutubtu laakiin tafsiirka intooda badan way qorayaan, lagamana hadlayo macna, saas weya. Inaad ku baraarugtaan baan u sheegay, laakiin inaad rumaysaan uma sheegin. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man cid ayaa ka mid a caahad Allah, alla la ballamay, lain aataanaa buu kula ballamay hadduu na siiyo Alla subxaana wa tacaala min fadlihi, fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanoo waanu sadaqaysan, walanakuunanna, waanu ahaanoo waanu ahaan, min asaalixiina, kuwa wanaagsanna waanu ka mid noqon. Falamaa goortii aataahum alla uu siiyey min fadlihi, fadligiisa markuu wax ka siiyey, bakiiluu way ku bakhayleen bihi isaga, watawallow way jeedsadeen oo xaqii bay ka jeedsadeen, wahum iyaga oo mucriduuna kuwa jeedsada ah, dabeecadooduba inay jeedsadaan ah. Fa acqabahum wuu la xidhbiyey alle nifaaqan munaafiqnimo oo fii quluubihim mutamakinan fii quluubihim, quluubtooda hansaday oo degay, qalbigooda dhex fadhiistay, ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa maalinta ay la kulmayaan alle laga gaadho, ilaa maalinkay Rabbi la kulmi doonaan oo aakharo, ilaa maalinkaa nifaaq qalbigooda ku jira ayuu alle ka dambaysiiyey oo la cidhbiyey. Bimaa shay bimaa akhlafuu, yacni ballanfuryadooda darteed Allaha alle ay ballan fureen, maa wacaduuhu waxay kula ballameen oy u yabooheen iyo ballantii ay fureen oy uga baxeen. Bimaa akhlafuu bisababi ikhlaafihim, ballanfuryadooda daraaddeed Allaha alle ay ku ballan fureen, maa wacaduuhu wixii ay u yabooheen, ballantii ay u qaadeen bixidda ay ka baxeen darteed ayay arrinkaasi loogu sameeyey. Wa bimaa kaanuu iyo ahaanshahooda darteed iyo ahaanshahooda sababteed yakdibuuna kuwa been sheega ay ahaayeen. Ila munaafiqnimadoo dhan asal waxaa waa beenta asal ah. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay sirahum, waxyaabaha ay qarsanayaan, wa najwaahum iyo waxyaabaha ay ku faqayaan ay ku hasaawayaan, wa ana Allaha alla callaamu lguyuub, waxyaabaha yani maqan midka ogaanshaha badan inuu yahay. Miyaynan ogeyn? Miyaynan ogeyn waxay qarsanayaan iyo sheekada hoos ay u sheekaysanayaan inuu Ilahay ogsoon yahay? Najwaaga waxaa la yidhahdaa waa sheekada laba ruux ka dhaxayso, weliba haasaawo hoose ama faq hooseo iyagu ay qarsanayaan baa najwa la yidhahda. Marka haddaad hoos u faqdaan Iyo haddaad weliba sii qarisaan, Ilahay waa ogyahay. Munaafiqiintu soo taa lama socdaan. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn, ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay sirahum, waxa ay qarsanayaanee u qarsoon, wa najwaahum, iyo waxyaabahay ku faqayaan, wa ana Allaha alla callaamu lguyuubi, waxyaabaha la qariyey midka ogaanshaha badan inuu yahay, oyna waxba Ilahay ka qarsoomi karaynin. Soo munaafiqiintu ma og? Maxay isu yeelyeelayaan? Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Munaafiqiintii baa lasii wadaa. Aladiina kuwa weeye munaafiqiintu yalmizuuna ceebeeya almutawiciina, kuwa samafala oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida ayay ceebeeyaan, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdeeda ayay ku dhaleeceeyaan oo ku ceebeeyaan kuwaa iyo waaladiina kuwiina way ceebeeyaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, dadaalkooda iyo awooddooda mooye, inta tabartooda wax ka badan aan heli karin. Fayaskharuuna, markaasay jeesjeesayaan, minhum, xaggooda ayay ku jeesjeesayaan. Sakhira Allahu, alla ayaa jeesjeesay, minhum, munaafiqiinta ilahi baa ku jeesjeesay. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Istakfir, dembi dhaaf weydii nebiyo, lahum ayaga ilahay dembi dhaaf u weydii, aw amase laa tastakfir, dembi dhaaf ha u weydiinin, lahum iyaga. In tastakfir, haddaad dembi dhaaf weydiiso, lahum munaafiqiinta, 70 maratan, 70 goor haddaad ilaahay u dembi dhaaf tidhaahdo, falan yakfir Allahu, ilahay u dhaafi maayo, lahum iyaga. Dalika kaasina sababtu waxa weeye biannahum iyagu kafaruu inay gaaloobeen billahi ilahi wa rasuulihi, rasuulkiisa inay ku gaaloobeen. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma qowmka alfaasiqiina ee daacadiisa iyo jidkiisa toosan ka baxay. Aayaddani waxay kusoo degtay sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Mascuud Albadri. Wuxuu yidhi ninkaa saxaabigii, markay soo degtay aayadda sadaqada, yacni sadaqada iyo zakada, aayadda dadka ku boorinaysa in wax la sadaqaysto markay soo degtay, ayaa waxaan bilownay buu yidhi inaan xamaalanno, oo wixii maanta aan soo shaqaysano oon soo xamaalnay inaan qaarna sadaqaysanno, qaarna aanu biil iyo ka dhiganno masruuf. Nebigaa maalin maalmaha ka mida markay istaago wuxuu yidhi sadaqaha lasoo ururiyo. Ma duulaan baa loo baxayey, ma dan kalaa loo ururinayey? Sadaqaha lasoo ururiyo buu nabigu sal lay slam. Nin ka mida raggii danleyda ahaa oo wax badan ba haysanin baa wuxuu keenay suus cunto ah, sac, yani suuska waxa la yidhahda yani 2 kiiliya badh wax saas oo kale ama ka yarba oo cunto ah buu keenay. Nebigu u keenay sal lay slam. Munaafiqiintii waxay yidhahdeen ina Allaha laganiyun can saaci hada bay dhaheen. Kan suuskiisa ilahay muxuu ku fali? Saasay leeyihin. Maxaa lagu fali waxaan yarkii hadda uu la soo ordahay? Maxaa ilahay ku falaya? Waa ka deeqtoomaay. Nin saxaabiyaa yimid oo xoolo aad u fara badan nebiga u keenay sal lay slam. Markaasaa waxay yidhahdeen ina haada la muraa'in bay dhaheen, waa istustusaya. Maa waxa inuu u keenaad gulata ha lagu sheego iyo ha lagu ammaano iyo magaca aad ku heshid buu u keenay bay dhaheen. Caryaa hadloo nabadgala wey. Ya kii wax yar keenayna kama baxsanin, kii wax badan keenayna kama baxsanin, ayaguna wax ma bixiyaan, ninkii wax bixiyana kama nabadgalo. Saas macana. Dhuuggay dhahaan Soomaalida, dhuugga yaa lagamana daaqo doogga, isaguna ma daaqo. Xooluhu markay daaq maagaan dhag waa ku dhagahaya, markaasuu cararaya, isagiina daaqi maayo, dooggii waa engegaya. Ninkii munaafiq ahaa waxna bixin maayo, dadkii wax bixiyeenna ka nabadgeli maayaan. Taasaa la sheegaya macnaa dabeecadooday ka mid. Aladiina kuwa way munaafiqiintu yalmizuuna ceebeeya almutawiciina kuwa samafalaya, kuwa samafala ayay ceebeynayaan oo min almu'miniina mu'miniinta ah, mu'miniinta samafalaya ayay ceebeynayaane wax la baxaya, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdooday ku ceebeynayaan, ku dhaleecaynayaan. Kii in yar keenayna way dhaleeceeyaan, kii in badan keenayna waa dhaleeceeyaan. Waaladiina kuwiina way dhaleecaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, dadaalkoodiiyo tabartooda mooye. Yani kii intuu kari karay soo dadaalay oo keenay oo maanta wuxuu soo xamaashay waxoogaaga yar ka keenay, tabartiisuna inta ahayd, isagiina waa dhaleeceeya. Fayaskharuuna, markaasay jeesjeesayaan bu Rabbi subxana wa tacala, minhum, mu'miniintaasay ku jeesjeesayaan. Yani jeesjees iyo ciyaar iyo inay ku qoslaan bayba shaqo ka dhigteen. Sakhira Allahu, alla ayaa jeesjeesay, minhum xaggooda, allana iyaga ku jeesjeesayo, dabin bay ku jiraan, maalinta qiyaamadana waa lagu jeesjeesi doonaa. Walahum waxaana usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Saas way macnaha. Ayib, tanina waxa weeye maadaama nimankan munaafiqnimadoodu adkaatay oy munaafiqnimada ku cidiyeysteen oo ku miciyeysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xidhay albaabka toobadda. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi sal ly slam, haddaad ilaahay ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy ama ha u weydiin, 70 goor haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso, Ilahay ka aqbali maayo, loona dembi dhaafi maayo. Ha isku lugoyni baa laleeyahay. Saas macana 70 goor macnaha lagama wado haddaad ka badiso Ilaahay wuu kaa aqbaliye. Yani waxa weeyaan macnaha haayo wey, weligaaba intaad doonto Ilahay dembi dhaaf weydiiya, lagaa yeeli maayo macna, marna Ilahay dembi dhaaf maayo subxana wa tacala. Saas yani waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay oo kaleeto ruux adoo ku yidhi oo kaleeto, yani hadal kugu yidhi ood hadalkiisina 1000 goor dhebaad, 1000 goor, 100 goor haddaad dhahdo xataa kaa yeeli maayo. Macnaha waxaad ka martaa 100 dhoor hadduu yidhahdo wixii hadduu ka badiyo inaad ka yeelayso, saasaad ka wadaa, mise tiro walbood gaadhsiisiyo si kasta u tirahda kaa yeeli maayo macna. Saas 70 maratan waa hadal ghaaya wey macna. Saas daraaddeed rasuulkeena sal lay slam, sida xadiiskaan u tegi doono, Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool munaafiqii, ninkii odayga u ahaa munaafiqiinta, markuu ku tukanayo Cumar soo qabtay, waan u tegi doonaa qisadiisa, oo uu ku yidhi: "Nabiga, ma munaafiqan aad ku tukani?" Nabigu wuxu yhi sal lay slam: "Soo lagaama reebin bui nabi allow, maxaad munaafiqan ugu tukanaysa?" Wuxuu rasulku yuri sal lay slam, yani Ilahay khiyaar buu isiiyey oo wuxuu yidhi: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum", amaad Ilahay dambi dhaaf weydiin ama Ilahay ha weydiin. Marka khiyaar baan haystaaye Cumar idaa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaan isleeyahay 70 goor haddaad ka badiso Ilaahay wuu kaa aqbalaya, waan ka badin lahaa," buu nabigu yuri sal lay slam. Marka inay yani haayo ay tahay oo 70 maratantaani haddii laga badiyo haddii ka yar tahayba tiradu waa un isla meeshii, la yeeli maayo macna. Maxaa nimankan looga yeeli waaye la oo Nebi Maxamed oo Ilahay gacmaha u horsaday oo Ilaahu u dambi dhaaf, maxaa loo aqbali lahay? Sababta loo aqbali lahay waxa weye, Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa xeer jajab kama socdo. Masaladaa inaad ogaataan laga marmaan. Ilaahay agtiisa xeer jajab kama jiro. War cad wey, gaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey nin kasta hadduu la yimaado isagoo u ergeynaya o u shafeecaya, Ilahay yeeli maayo subxana wa tacala. Masalada saas. Hadduu Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed sal lay wasalam, yani ambiyada iyo malaa'igtu hadday isugu tagaan ruux gaal oo gaalnimo ku dhintay, Ilaahayow u dembi dhaafo, Ilaahow dembi dhaaf siiyo, jannadaada gee, kulligood hadday u ergeeyaan Ilahay ka yeeli maayo subxana wa tacala. Maxaa yeelay agtiisa waxaa muqarar ka ah oo aan ishkaal ku jirin gaal inuusan Ilahay u dembi dhaafayn subxana wa tacala. Munaafiqna waa gaaloo uurku gaal ka yahay. Saasaa marka la taqriirinaya. Istakfir, dembi dhaaf dalaboo Ilahay dembi dhaaf u weydiin lahum iyaga, aw amase laa tastakfir, dembi dhaaf ha u weydiinin lahum iyaga. In labadaasi waa siman yihiin. In tastakfir, haddaad dembi dhaaf weydiiso, lahum iyaga munaafiqiinta, 70 maratan, 70 goor haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir Allahu, alla dhaafi maayo, lahum iyaga. Dalika kaasina biannahum, sababtiisu waxa wey biannahum iyagu kafaruu, inay kufriyeen, billahi, ilahay inay ku kufriyeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qowmka, alfaasiqiina ee faasiqiinta Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala, jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah. Munaafiqiintii waa lasii wada. Farixa, way farxeen, almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey, kuwa gadaal lagaga tegay la gadaal mariyey ayaa farxay. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim, fadhiisigooday ku farxeen, khilaafa rasuulillahi sal lay sl, nabiga gadaashiisa ay fadhiisteen. Wa karihuu, waxayna necbaysteen oo ay kahadeen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda iyo wa anfusihim, nafyaalkooda inay ku jihaadaan, fii sabiili llahi, jidka Ilahay dhexdiisa. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen, laa tanfiruu, qaarkoodii kale ku leeyihin, laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, war kulaylkan dhexdiisa ha ku bixina. Qul, waxaad tidhahdaa nebigow, naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu adayg badan, xaran, xagga kulaylka, law kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa wax fahmay. Wax hadday wax kasayaan, kulaylka jahannama ayaa ka adayg badan. Falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, wax yar oo intay adduunka joogaan, walyabkuu, ha ooyeen, kaiiran, in fara badanna naarta dhexdeeda ha ku ooyeen, jazaan, abaalgud darteed, ama juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmarin, bimaa kaanuu, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahayn, yaksabuuna, kuwa kasbadoo shaqaysta, kaas sababtii baa lagu abaalmariyey wey maana. Munaafiqiintii nabiga ka hadhay sal lay slam oo dagaalkii Tabuuk aan u raacina magaalada ku hadhay, hadhitaankoodii ay fadhiisteenee nebiga gadaashiisa ay hadheen oy fadhiisteen, tiibay ku faraxsan yihin. Ufiirso, khalad haddaad gasho, ruuxa muminka waxaa lagu gartaa khaladkuu galay wuu ka xumaadaa, laakiin ayagu waxayba kusii faraxsan yihiinba ooy u bogsan yihiin hadhitaankii ay hadheen, taasay u bogsan yihiin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey waxay karaahaysteen oy kahdeen inay ku jihaadaan xoolahooda iyo naftooda jidka ilahay inay ku jihaadaan, taasay dhibsanayaan. Maxaa yeele jid Ilahay maba rumaysnaba, aakhirana nimanku ma rumaysna, Nebi Maxamed iyo diintana maba rumaysnaba. Saas daraaddeed kaalaya xoolihiinna iyo naftiinna Ilaahay dartii u bixiya. Yani waxa weye waa ku adag, arrin ay kahanayaan oo dhibsanayaan wey macana, saas weeyaan. Ayagaa waxay isku leeyihiin dhexdooda munaafiqiintu markay isu dardaarmayaan, war kulaylkan dhexdiisa ha ku bixina, laa tanfiruu fi lxarri. Waxaa laga wadaa dagaalkii Tabuk waa kaan soo sheegnay, xilli kulul oo aad u kulul baa la baxay. Jasiiradda Khaasatan Madiine iyo eriyadeeda, xilliyada kulaylaha kulaylku caadi maaha. Kulaylka innagaa naqaano maaha. Hawadeennani waa hawo qabow, xilli kastoy kulushahay meelaha ugu kulul qabow bay noqona marka loo firiyo xilliyaha kulaylaha ee magaalada Madiine iyo eriyada jasiiradda. Saas way macana. Marka xilli aad u kulul oo midhihii bislaadeen oo beerihii soo go'ayaan oo yani waxa weeyaan maaragtay sahaydu yar tahay oo cadowgu tiro badan yahay ayaa la dhaqaajiyey. Waxay leeyihiin marka iyagaa isu dardaarmayo, war hoy, war ha islu goyninoo kulaylkan ha ku bixina, kulaylkan ha ku bixina oo ha isdhihina, saasay leeyihin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, naarta jahannama ayaa kulayl ahaan adayg badan oo kulaylkan hadda ay leeyihiin ha ku bixina, jahannama hadday og yihiin way aadi lahayd. Laba kulayl, laba mid dooro wey. Kulaylka Nebi Maxamed maanta uu ku baxaya haddaad ku raacdo, kulaylka jahannamaad ka badbaadi. Haddaad kulaylka raxda maanta aad hadhana iyo magaalada uxsana, kulaylkii jahanname ayaa ku sugaya. Labaduna kala daran, laba laysu dhigi kara maaha. Saas way macana. Hadday wax fahmayaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka naartu jahannama iyo kulayl maaha. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, qoraxda iskaba dhaafay, dabka aan shidano samada, dabkan aad shidataan, wuxuu rasuulku yuri sal lay waslam, naaru bani aadam alladii tuuqiduunaha juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkan aad shidataan oo adduunka yaallo dhan markii laisku daro, naar jahannamo oo 70 loo qeybiyey kulaylkeedii meel ka mida wey. Markaasaa waxay dhaheen, rasuul ilaahayow, yaa rasuul allah, in kaanat lakaafiya, tan baaba ku fillaan lahayd in addoommada lagu cadaabo. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam, fudilat calayha bitiscin wa sittiina juz'an. Waxaa lagu doonaa maalinta qiyaamada 69kii qayboodee kale baa maalinta qiyaamada lagu dari doonaa, saasaa addoommada lagu cadaabi doonaa jahannam. Dabkeennan adduunka yaalla markii laysu geeyo wixii kulul oo dhan oo kulaylka uu leeyahay 69 kale lagu daray isagoo kale ah, maxaad malanaysa? Weliba waxaa nabiga ka sugan sal lay slam oo riwaayad kale ay leedahay, qaybtaa marka lasoo qaaday 70kiiba hal ah sideedii baddaa laba goor lagu dhufto lasoo mariyey, lasoo marin lahaynna maba aydan ku intifaacdeenba, maydaan u dhawaan karteen, wax maydaan ku karsateen, guri maydaan agtiisa maydaan marteen. Waxoogaa biyihii lasoo mariyey baa soo qaboojiyey. Maxaa umalanaysaa marka? Qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yafqahuun. Fiqhi iyo fahmi baysan lahayne, kulaylkan qoraxday maanta ay ka cararhayaan ka jahannama ayay dambaysaa dar, wax isu dhowna ma aha. Saas daraaddeed baa rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, in badanna ha, in yarna ha qosleen, waa intay adduunyada joogaan ha farxeen, in badanna ha ooyeen, naarta intay ku jiraan way macana. Saas waxaa nabiga ka sugan sal lay slam sidoo kale inuu nabigu yuri sal lay slam, dadka ahlu naarka way ooyi doonaan, ina ahla annaari layabkuuna xataa law ujriyat isufunu fii dumuucihim lajarat, bu nabi uri sal lay slam. Ahlu naarku way ooyi doonaan, ilin waxaa ka daadan doonta haddii doomaha iyo maraakiibta lagu sii daayo ay yani dul soconayso. Marka dambe ilintan caadiga intay ka dhammaatay dhiig ilmayn doonaan bu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas maana. Marka way ooyi doonaan, falyadxakuu qaliilan waliyabkuu katiira. Oohinta haddii laguu maqan yahay maxaa kaa dhici laha? Waa saasoo sagaaloy aan dhaanna ku maqnin, sooma? Waa saasoo wax u maqani uusan jirin. Farixa way farxeen almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo macnaha waxa weeyaan gadaal lagaga tegey, bimaqcadihim fadhiisigooday ku farxeen, khilaafa rasuulillahi nabiga gadaashiisa ay fadhiisteen, taasayba ku faraxsan yihin hadhitaankay nabiga ka hadheen way macnaha. Wa karihuu waxayna necmaysteen oo ka hadeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda inay ku jihaadaan, wa anfusihim iyo nafyaalkooda fii sabiilillahi jidka ilahi inay ku jihaadaan. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen oo qaarkooda kale ku yidhahdeen, laa tanfiruu war ha bixina, fi lxarri kulaylka dhexdiisa ha ku bixina. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu adayg badan, xaran oo daraansho badan, xaran xagga kulayl, law kaanuu hadday yihiin yafqahuuna waa wax garanay, hadday wax kasayaan oo wax fahmayaan. Falyadxakuu ha ooyeen marka, falyadxakuu ha qosleen, qaliilan wax yar ha qosleen, walyabkuu ha ooyeen, kaiiran in badanna ha ooyeen oo naarta ha ku ooyeen. Jazaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababteed yaksibuuna kuwa kasbada, taas sababteed baa loogu abaalmariyey abaalgudka macna. Fain rajacaka allahu ilaa aa'ifatin minhum, fain rajacaka hadduu alla ku celiyo nebiyow, ilaa taa'ifatin koox xaggeeda hadduu alla ku celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid, xaggooda haddaad ku noqoto magaaladii Madiine kuwii joogay ah, oo fasta'danuuka ay idanku weydiistaan, lilkhuruuji bixitaan dagaal dambe loo baxayo darteed hadday idan ku weydiistaan, faqul waxaad tidhahdaa lan takhrujuu ma baxaysaan, Macii la jirankayga, maciya la jirankayga abadan weligiin bixi maysaan, iraaci maysaan. Walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya la jirankayga caduwan wax cadaawa ana aniga yani iraaci maysaan oo la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay inakum idinku radiitum raalli baad ku noqoteen bilqucuudi fadhiisi iyo hadhitaan awala maratin markii ugu horraysay. Faqcuduu fadhiista marka oo hadha maca alkhaalifiina kuwa hadhay la jirankooda hadha fadhiista iska joog, saasaa la yidhi macana. Waxaa la yidhi nabiga sal lay waslam magaaladii madiinaad ku noqon doontaa. Aayaddu waxay soo degaysaa intuusan magaalada ku laabanin, dagaalkii Tabuukna ku maqan yahay. Waxaa la yidhi waad noqon doontaa, markaad noqoto kuwa munaafiqiinta ka mid a xaggoodaad u noqon doonta. Dagaal dambe iyo duulaan dambe markaad u baxayso waxay ku weydiisan doonaan aan ku raacno, ee waxaad ku tidhaahdaan iraaci maysaan weligiin, aniga garabkaygana weligiin ka dagaalgeli maysaan oo cadow la dagaalami maysaan, iga hadha, idin mar raba iga jooga dheh. Maxaa loo reebay? Sababtu waxa weeye markii ugu horraysay baad raalli ku noqoteen inaad hadhaan. Kuwa hadhay marka la hadha, dadka odayaasha iyo dadka xanuunsanaya iyo naafada iyo carruurta la hadha, kuwaa la jooga le. Dad ma tiidin, raganimana idinkuma jirto, dadnimana idinkuma jirto, meeshaa magaalada sida carruurta dhex joog jooga le. Saas maana saa ku dhawaala nabiga sal sl waa warcad. Sababtu waxa weeye markii ugu horraysay hadday hadheen dembigu dembi buu dhalaa. Haddaad markii ugu horraysay dembi gashay, dembigaasi dembi baa ka dhalnay. Dembiga ka dhashay waxa weeyaan dagaaladii dambe o dhan in laga reebay oo la yidhi nama raacaysaan. Saas way maana warcad. Sababta loo reebayana waa nagii soo marnay oo raacitaanka nabiga ay raacaan sal lay slam wax faa'idaa male, sooma? Yani waxa weye law kharajuu fiikum ma zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitnata wa fiikum samaacuuna lahum, nagi soo marnay. Saas raacitaankooda marka waa fasaad, reeb baa le nabiga sal slam laga reeb. Ayib, dagaalkii ay ummadduba u baxaysay haddii lagaa reebo oo lagu naco ma faa'ida? Innaga waxaan umaleyn ninkii iska hadla yidhahda malaha waxa weye wax weyn buu u qaadan lahaa. Fain rajacaka allahu hadduu alla ku celiyo nebiyow oo duulaankan kaa celiyo ilaa taa'ifatin koox xaggeedana kuu celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid waa kuwii magaalada ku hadhay, oo fasta'danuuka ay idanku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan daraaddeed, dagaal dambe loo baxayo taa darteed hadday bixitaan kuu weydiistaan iyo inay ku raacaan, faqul waxaad tidhahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jirankayga abadan weligiin bixi maysaan, iraaci maysaan. Walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya la jirankayga caduwan wax cadowna la dagaalami maysaan. Sababtu maxay? Inakum idinku radiitum raalli baad ku noqoteen bilqucuudi fadhiisi magaalada inaad iska fadhiisataan awala maratin markii ugu horreysay dagaalka markii la aadaya Tabuuk baad diideen. Faqcuduu fadhiista marka maca alkhaalifiina kuwa hadhay ee magaalada ku hadhay la jirankooda, kuwaas la jirankooda fadhiista le. Walaa tusalli ha ku tukanin, ha ku tukanin nebigo calaa axadin mid dushiisa oo minhum munaafiqiinta ka mid kaasoo maanta dhintay abadan weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrii qabrigiisa dushiisana ha istaagin. Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu way kufriyeen billahi ilahay bay ku kufriyeen wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wamaatuu way dhinteen wahum iyaga oo faasiquuna ilahay jidkiisa ka baxsan iyo daacadiisa. Walaa tucjibka yayna ku yaabgelinin nebiyow amwaaluhum xoolahoodu yaysan ku yaabgelin, wa awlaaduhum iyo carruurtoodu yaysan ku cajabgelinin. Inamaa yuriidu allahu alla wuxuu uun doonayaa an yucadibahum inuu cadaabo kuwa munaafiqiinta bihaa xoolaha inuu ku cadaabo fi dunyaa adduunyada dhexdeed, watazhaqa iyo inay baxdo anfusuhum nafdiyaalkooduna inay baxaan, wa hum iyaga oo kaafiruuna gaala inay naftoodu baxdo macnaha. Aayadan walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan sida saxiixulbukhaariga iyo keyrka ku soo arooray waxay ku soo degtay qisadii ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, ninkii odayga u ahaa munaafiqiinta, nin dhib badan oo aad u dhib badan buu ahaa, nabigana dhibay sal alay waslam. Ninkii markuu geeriyoonayo tii ilahay ku timid ayaa wiil uu dhalay baa jira oo la yidhahdo Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay oo saxaabi aad u fiican ahaa. Wiilkiibaa nabiga u yimid oo wuxuu yihi nebi allow, odaygii aabbahay waa dhimanaya, waxaan kaa rabaa inaad isiiso qamiiskaaga oon kafan uga dhigo. Ta labaadna waxaan kaa rabaa inaad iraacdood kusoo tukato. Nebigu wiilka ayuu aada u qadariyey, wiil saxaabi oo fiicanna waa ahaa, waa yahay. Qamiiskiisiibuu usii dhiibay, waa lagu kanfay. Markii la diyaariyey nebigu waa tegay, waa ku tukaday sal lay slam. Salaadul janaasadiisii markuu isu taagay baa Cumar baa nabiga soo qabtay. Markaasaa wuxu uhi ya rasuul allah, ma ninkan munaafiqa ee intaa sameeyey ee taa sameeyey ee taa sameeyey ee taa sameeyey ee waxaa ku kacay baad maanta ku tukan? Ha ku tukan. Waa markuu nabigu leeyahy sal lay waslam, Cumarow, ilaahay wuxuu yidhi ama dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, marka khiyaar baa laysiiyey ee idaa faraha iga qaad Cumarow. Cumar ma qancin, Rasuulillahi miyaad ku tukan? Ma Cabdullahi ibn Mayod maanta ku tukan? May ha yeelin. Rasuulku wuxu sal lay slam waa iska dhufta, wuxuu Cumar oo faraha iga qaat. Nabigu waa ku tukaday sal lay slam. Markuu ku tukaday ayaa marka aayadahani soo degeen. Waxaa la leeyahay maxaad ha ku tukan? Taasi dhacday maanta kadib munaafiqiinta nin ka mida ha ku tukanin baa le, qabrigiisana ha isdul taagin. Maxaa yeele waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey iyagoo faasiqiinana dhintay. See baad ugu tukan baa la leeyahay. Salaada yaa iskale? Muuminiintaa iskale salaatuljanaaza, sooma? Gaal iyo munaafiq munaafiqnimadiisa la og yahay salaatuljanaaza laguma tukado. Saas daraaddeed maalinkaa laga bilaabo Nebi Maxamed sal lay slam nin munaafiqa weligii kuma tukan. Markay aayaddaasi soo degtay baa ugu dambaysa macnaha aayaddu marka ninkaasay kusoo degaysa. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markaa kadib wuxuu leeyahay, waxaan la sii yaabanahay buu yidhi dhiiranaantaydii nabiga aan ku dhiiranaa sal lay slam, dhib baan iska xusuustay buuri macnaha. Walaa tusalli, ha tukanin baa layidhi nebiyow, calaa axadin ruux dushiisa oo minhum ayaga ka mida munaafiqiinta kaasoo maata dhintay abadan weligaa ha ku tukan. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrii, qabrigiisa dushiisana ha istaagin oo salaad iyo ducaa midna ha isu taagin. Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu way gaaloobeen, billahi ilahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa maatuu wayna dhinteen, wahum iyaga oo faasiquuna faasiqiin. Gaal salaatuljanaaza marka laguma tukan karo. Reerkana wuu ka dhashayo salaad la'aan ma lama aasahay, war soconaya maha. Soomaali murtadiintii ka ridowday markii la yidhi war lagu tukan maayo nimankani waa gaalo, waxay yidhahdeen nin reer hebel ah salaad la'aan la aasi maayo, waanu ku tukan, waanu ku tukan. Waraa gaal walaalka hadduu yaho, aabbaha hadduu yahay oo gaal yahay, ha ku tukan. Maxaa salaadiisa kaa gal? Salaadu waa baryo, Ilaahu dembi dhaafto. Haddana waxaa lala soo lahaa gaal Ilaahay marnaba u aqbali maayo Ilahu dembi dhaafo. Saas macana loomana ducayn karo Ilahay inuu dembi dhaafo u naxariisto looguma ducayn karay. Salaaduna waa duco, saasa salaatuljanaaza loogu talagalay. Saas macana waa loo diiday. Bal rasuulkeena sal alay slam xataa hooyadii oo dhimatay waa hore qabrigeeda uu tegey ayaa macnaha waxa weeye uu damcay inuu u duceeyo. Ha u ducaynin baa layidhi, soo siyaara qabrigeeda laakiin ha u ducayn. Nabigaasaa lagu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Halis marka masalada. Ayib, walaa tucjibka yayna ku cajabgelinin nebiyo, aayadda waynu soo marnay, iyadoo kalenu soo marnay. Walaa tucjibka yayna ku cajabgelinin nebiyo amwaaluhum xoolahooda wa awlaaduhum iyo carruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu un doonayaa, an yucadibahum inuu cadaabo, bihaa xoolaha inuu ku cadaabo, fi dunya adduunyada dhexeeda inuu ku cadaabo, watazhaqa oo inay baxdo iyo inay baxdo anfusuhum nafyaalkoodu inay baxaan, watazhaqa iyo inay baxaan anfusuhum nafyaalkoodu inay baxaan oy dhintaan, wahum iyaga oo kaafiruuna gaala. Waidaa unzilad markii lasoo dejiyo, waidaa goortii unzilad la dejiyo, suuratun suurad markii la dejiyo, an aaminuu rumeeya markii lagu soo dejiyo waata suuradda, an aaminuu bian aaminuu rumeeya, billahi ilahi rumeeya, oo wajaahiduu jihaada, maca rasuuli rasuulkiisa la jirankiisana jihaada. Aayad noocaasi markay soo degto, ista'danaka waxaa idanku weydiisana nebiyo ulutawli haninimada kuwa u saaxiibka oo minhum munaafiqiinta ka mid. Wa qaaluu waxayna leeyihin oo dhahayaan darnaa na dhaaf, nakun aan ahaane maca alqaacidiina kuwa fadhiya la jirankooda. Markay suuradii soo degto oo odhanaysa Ilaahay rumeeya, rasuulka la jirankiisana jihaadoo raaca, aayadsaa odhanaysa markay soo degto, ragga ugu horeeye inay iska joogaan idankeeda ku weydiisanaya oy kaa hadhaan waa kuwa haniyadee xoolaha lee munaafiqiinta. Mar alla markii jihaad la qabanqaabinayo la bixi rababa waxaa soo kala dhuumanaya raggoodii xoolaha lahaa. Waxay leeyihin nebi allo aniga maanta la daayay aan iska joogay fasax, saasay macnaha la wada imaanaya. Hadday kuwoodii xoolaha lahaa saala yihiin, kuwoodii aan xoolaha lahayn ka war soo kama sii xag jiraan? Waa ka sii xag jiraan macnaha. Saas saxaabadana waan u tegi doonaa ragga ahlul iimaanka, raggii xoolaha aan lahayn markii la yidhi wax laydinku qaadood ku safartaan oo dagaalka ku aadaan lama hayo, ilmo ayaa indhahooda ka timid oo way ooyeen. Seen maanta Nebi Maxamed uga hadhi oo duulaanka aan uga hadhi oo seen tabar ugu waayey maanta aan ku baxo, taasay la ooyaya. Kuwii xoolaha lahaa ee munaafiqiinta ahaana fasax bay weydiisanayaan, aniga hala daayo maanta waa iska joogahaya. Ee idaa goortii unzilad la dejiyo suuratun suurad markii la dejiyo, an aaminuu bian aaminuu rumeeya, billahi ilahi iyo wajaahiduu jihaada, maca rasuuli rasuulkiisa la jirankiisana jihaada. Aayad nooca suurad noocaasi hadday soo degto, ista'danaka waxaa idanku weydiisanaya ulutawli kuwa qaninimada u saaxiibka oo minhum munaafiqiinta ka mid. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen darnaa na dhaafoo naga tag, nakun aan ahaanay maca alqaacidiina kuwa hadhay aan ka mid noqonay, nadaa aan iska joogna. Raduu raalli bay ku noqdeen bu rabbi subxana wa tacala bian yakunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka hadhay la jirankooda. Wa tubica waa la daboolay oo waa la awday, calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodana waa la awda, waa la shaabadayy, oo fahum iyagu laa yafqahuuna wax ka simaayaan.
Laakin arasuulu rasuulkuse iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macahu la jirankiisa jaahaduu iyagu way jihaadeen biamwaalihim xoolahoodiiyo wa anfusihim nafyaalkooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraad badan baa usugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Acadda allahu alla wuu diyaariyey lahum, nebigiiyo raggaa rumeeyey wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku warayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood. Khaalidiina xaalay ku warayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Dalika kaa ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Nimankaa akhniyada ah ee xoolaha leh ee haddana aan iska joogna leh, waxa ay u hadheen waxa weeyaan oo idanka u weydiisanayaan, waxay raalli ku noqdeen inay khawaalifta la jirankooda ahaadaan. Alkhawaalifu waa jamcu khaalifa, khaalifadana waxaa la yidhahdaa waa haweenta, haweenkaa la yidhahdaa. Yacni dumarka hadhay oo magaalooyinka loogu talagalay kuwaa inay la joogaan bay raalli ku noqdeen. Saas maana waa niman raganima ka dhamaatay. Dumarkaa loogu talagalay inaysan iyagu duulin, inayba daruura wacata mooye, ayagaa magaalooyinka loogu talagalay. Ninka marka dumarkii kasoo garab jeedsaday oo iyaga unuu meesha la joogo, magaalada uu macnamagla joogo uu damcay, ninka noocaasi nin raganima ku jirta ma, dadnimana kuma jirto. Allah subxaana wa tacaala sababka koobaadi waxa weeyaan horta taasay raalli ku noqdeen. Ta labaadna waxa weeye wa tubica calaa quluubihim, qalbiyadoodana waa la xidhay, qalbigoodaa la awdayoo la shaabadeeyeyoo khayr kuma jiro, wax iimaanoo gelaya male, maadaama qalbigiina xidhan yahay iyagiina raalli ku noqdeenba inay dumarka magaalooyinka la joogaan, seebay marka ku baxayaan? Ma jirta wy macana, wax fahmi maayaan, nima wax garanaya maa. Raduu raalli bay ku noqdeen bian yakunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarka hadha, dumarka hadhee magaalooyinka ku hadhee Ilaahay ugu talagalay hawshaas oo iyaga ceeb ayna ku ahayn inay joogaan, kuwaas inuu la jirankooda ahaado ayay raalli ku noqdeen. Wa tubica waa la owday oo waa la shaabadeeyey calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda oo xumaantii ku jirtayna kama baxayso, wanaag iyo iimaanna geli maayo, maxay wayba xidhan tahay. Oo fahum iyagu laa yafqahuuna ma fahmayaan. Yacni dagaalkan iyo jihaadkan iyo khayrka ku jira iyo jannada iyo abaalgudka iyo ridaha Ilaahay niman waxaasi u baxsan yihiin maba maba kasayaan. Laakiin irasuulu intaa markii la sheegay munaafiqiin hadday diideen inay jihaadaan oo naftooda iyo xoolahooda ay Ilaahay dartii u huraan, hawshaa dad qabtay baa jira oo diyaar u ah. Yay yihiin rasuulka Nebi Maxamed sal lay slam iyo dadka la jirankiisa rumeeyey, ayagu naftooda iyo xoolahooday ku jihaadayaan, khayraadka faraha badan adduun iyo aakharaba ayagaa iskale. Dadka liibaanay ee aflaxayna waa kuwa Alle wuxuu u diyaariyey jannooyin hoostooda webiyaashii ay socdaan ay qulqulayaan, way ku waarayaan, liibaan weynna wataa. Laakin irasuulu rasuulkuse iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macahu la jirankiisa jaahaduu way jihaadeen biamwaalihim xoolahooday ku jihaadeen wa anfusihim iyo nafyaalkooda. Nin walba isagaa saahidiisa la imaanay oo intaa uu duulaanka ku maqan yahay isagaa carruurtiisii diilanay oo qarashkoodii la baxay, saas way macnaha. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraadkuwii baa usugnaaday, tiknikaduu ku dagaalgelaya xataa nin walba isagaa keensanay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Acadda allahu alla wuu diyaariyey lahum iyaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socotoy qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar wabiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda. Dalika kaasi alfawzu liibaan weye alcadiimu oo weyn. Wa jaaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudurdaaranayay baa yimid, ama kuwii cudurdaarka lahaa oo min alacraabi reebaadiye ka mid ah, reebaadiyaha ka mid ah, dadka baadiyaha daga ka mid ah. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana in loo idmo daraaddeed lahum iyaga iska joogitaanka iyo fadhiga in loo idmo daraaddeed bay u yimaadeen. Wa qacada waxaa fadhiistay aladiina kuwii kadabuu llaha Ilaahay beeniyey wa rasuulahu iyo rasuulkiisa kuwii beeniyeyna waa fadhiisteen oo iyagu maba aynan imaanin. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun cadaab baa asiibi doona aliimun oo wax xanuujiya. Wa jaaa almucadiruuna, laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay waa midka Ibnu Kathiir uu rajaxayo, Mujaahidna laga wariyo. Tafsiirkaasi wuxuu leeyahay wa jaaa almucadiruuna ahlu lacdaar, dadkii cudurdaarka lahaa baa yimid ee reebaadiyaha ka midka ahaa magaalada Madiina. Mu'miniintu magaalada Madiina keliya kuma koobnayna, waxaa jiray dad badan oo magaalada baadiyaheeda degan oo iimaanna lahoo islaam ah, laakiin iska degan meelahaasoo xoolo dhaqata. Dagaalkii markii laga soo noqday kuwaasaa yimid. Kuwaasi marka waa dad cudurdaar lahoo, yacni wax loogu cudurdaaray Ayay ku maqnaayeen. Sidaasi waa tafsiiro. Wa jaaa almucadiruuna, kuwii shareecadu u cudur daartay ayaa yimid oo dadka baadiyaha ka mid ah. Wa qacada aladiina kadabuu allaha wa rasuulahuna waa kuwii aan cudurdaarka lahayn. Saas maanaa kuwii aan hadhitaanka ay hadheen aan laga garawsanayn oo shareecadu u garaabin oo nebigu uusan u garaabin, kuwaasaa waxaa laga wadaa waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulahu. Sidaasi waa tafsiirkaas. Tafsiir ay jamaacada salafka ka mid ah ay qabaanna wuxuu yahay in la yidhahdo wajaaa almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay baa yimidoo waa munaafiqiintii bay ka mid yihiin, laakiin munaafiqiinta qaarna magaalada joogay, qaarna baadiyahay deganayeen. Marka cudurdaar male, loomana garaabin ee laakiin waa munaafiqiin, waa reer baadiyo, way yimaadeen ayagoo doonaya in loo ogolaado inay iska joogaan. Wa qacada aladiina kadabuu allaha warasuulahu marka waxay noqonaysaa waa kuwa aan meeshaba imaaninba, kuwa iyagu nebigaba aan u imaanin oo idanba aan dalbanin oo kuwanaaba roomba kuwanaaba iskeenaye, kuwa aanba meeshaba imaanaynin baa jira. Sidaasna waa tafsiir kale oo asagana macnaha wax weye ka hore ayuu Ibnu Katiir rajaxaya caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa iyaga kuwa kufriyey oo munaafiqiinta ka mid ah waxaa asiibi doona cadaab xanuun leh oo xanuujiyey ayaa asiibi doona rabbi subxana wa tacala. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay, almuctadiruuna wey waa haddaynu tafsiirka daba marno. Kaa hore Ibnu Kathiir uu rajax haddaynu ku soconno wuxuu noqon wa jaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay shareecaduna u garaabtay oo loo cudur daaray oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mid. Acraabta waa dadka baadiyaha dega. Liyu'dana waxay u yimaadeen liyu'dana in loo idmo daraaddeed lahum iyaga hadhitaankiiyo inay iska joogaan in loo idmo oo nebigu u idmay u yimaadeen. Wa qacada waxaa fadhiistay aladiina kuwii way fadhiisteen kadabuu been sheegay, kadabuu beeniyey min beeniyey maaha, kadabuu been u sheegay. Kadaba haddii la yidhaahdo oo daalka la shado waa beenin, kadaba haddii la dhaho oo daalka la khafiifiyana waxaa la yidhaahdaa been sheegid. Saas macnaha beenin iyo been sheegid bay kala tahay. Marka waxay noqonaysaa hadda yacni waqacada waxaa fadhiistay aladiina kuwii kadabuu beenta u sheegay allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa kuwii beenta u sheegay, kuwaasina way fadhiisteen oo ayagooba iska joogeenba. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab baa asiibi doona aliimun oo xanuun leh, waa xanuujiye macnaha. Laysa cala alducafaai wala cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuurun raxiim. Markii munaafiqiintii aada loo soo dhaleeceeyey, waxba aan looga tegin, ilaahayna subxaana wa tacaala ammaanay nebigii saxaabadiisii iyo mu'miniintii, ayaa meesha waxaa laga gelayaa dad ayaga hadhitaankay hadheen cudurdaar lahaa, dad ay gar ahayd hadhitaankooda oo loo garaabay baa meesha laga sheegaya. Laysa ma ahaanin cala alducafaa'i kuwa taagta daran dushooda, walaa cala almardaa iyo kuwa jiran dushooda, walaa cala aladiina iyo kuwii dushooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, kuwii aan helaynin intaa midna dushooda ma ahaanin xarajun wax dembi ih idaa goortii nasaxuu ay u naseexeeyaan lilaahi alle hadday u naseexeeyaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan oo daacad u noqdaan. Maxaa yeele maa cala almuxsiniina kuwa samafala dushooda ma ahaanin min sabiilin wax jid oo lagu eedo, jid lagu eedeeyo dushooda ma ahaanin. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. Dadka ducafadee taagta daran, dadka cudurdaar kale waa laba nooc. Labadii nooc ba ayaddu way sheegtay. Dadka cudurdaarkoodu uu yahay shay laazim ah oo marnaba aan ka fuqaynin, kuwa matalan kuwa waxaa la yidhi cala aducafaa, waxaa soo gelaya dadka duqoobay ee da'da ah, waxaa soo gelaya yacni dadka indhahala, waxaa soo gelaya dadka naafada ah, yacni waa suurtagal xataa dumarkii inay soo galaan. Ducafada dadka abuuristooda taagtii ay ku dagaalami lahaayeen aan loo yeelin een lahaynba ayaa ducafada soo gelaya. Ayib, walaa cala almardaa waa cudurka mardaaga, iyo walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna waa qaybta labaadoo sababta ay loogu cudur daarayo ma aha shay laazim ah, waa shay caarid ah, waa shay macnaha ku yimid berrina la waayi karo, horeyna laga yaaba inuusan usii haynin hadda haya, berrina ay daa ka bixi karaan. Muxuu yahay? Way xanuunsanayaan masalan, wuu xanuunsanayaa ruuxani, xanuun buu u hadhay oo dagaalka uga hadhay, cudurdaar buu leeyahay. Ma ahe wixii uu ku bixi lahaayee sahay ka dhigan lahaa ama hadday meeshu fog tahay gaadiidku u raaci lahaa maba haystaba, isaguna cudurdaar buu leeyahay. Intoodaasi Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u naseexeeyaan, hadhitaanka ay hadheen dembi ka soo gaari maayo. Saas maana ayagoo cudurdaar bay leeyihin. Ilahayna subxana wa tacala addoommadiisa ma kallifo waxa tabartooda ka baxsan. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Inta karaankiina ilahay ka cabsada. Tabar ay waxaan ku qabtaan, waajibkan ku gutaan ma ay laha. Ilahay subxana wa tacala kuwa wuxuu leeyahay, kuwaasi wax dembiya dushooda ma ahaanin, laakiin shardi baa loo xiday. Idaa nasaxuu lillahi wa rasuulihi baa shardi laga dhigay. Nasiixada waxaa laga wadaa horta waa inay daacad yihiin oo munaafiqiin aynan ahayn. Ta labaad weeyaane waa inay waxay qaban karaan waa inay qabtaan. Oo maxay qaban karaan? Intay magaalada joogaan, dumarkii laga tegey iyo xaasaskii laga maqnaayo, raggoodii ay dagaalka aadeen, wixii ay kasii qaban karaan waa inay kasii qabtaan. Wixii ay afka ka sheegi karaan iyo dadkay soo boorin karaan waa inay soo booriyaan. Yacni wixii ay qaban karaan waa inaysan hakranin, qalbigana daacad yihiin oo munaafiqnimo ku jirin. Sidaa markay tahay, tabarino u run sheegto oy tabar daraaddeed wax la qaban waayaan, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dembi dushooda ma ahaanin. Bal iskaba dhaaf dembi inuu dushooda yahay, waxaaba sugan dadkaas baxay ee jihaadaya inay la ajir yihiin. Ina bilmadiinati la rijaalan bu nabi sal lay slam. Magaalada Madiina rag baynu kaga nimid, meel kastoon marnay iyo tog walbood goyseen ajirka idinla wadaagayey cudurdaar baa reebay mooye niyaday idinkula socdeen bu nabigu sal lay slam. Marka ajirka idinkula mid yahay qolyaha wey. Marka Ilahay cudurdaaray subxana wa tacala. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i, kuwa taagta daran dushooda ma ahaanin, taagta daran ee taagtooda u run sheegtay, walaa cala almardaa iyo kuwa buka dushooda, walaa cala aladiina iyo kuwii dushooda ma ahaanin laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan, waxay sahaydaan iyo waxay ku diyaar garoobaan ma haystaan. Saddexdaa qaybood dushooda ma ahaanin xarajun wax cidhiidhi ah, wax dembiya dushooda ma ahan. Idaa goortii nasaxuu ay naseexeeyaan lilahi ilahay markay u naseexeeyaan wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Hadday ilahay iyo rasuulkiisa u naseexeeyaan oo daacad u yihiin oyna waxba hagranin. Maa cala almuxsiniina muxsiniinta dushooda ma ahanin, dad kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya dushooda ma ahaanin min sabiilin wax jid oo lagu eedo, jid lagu dhaleeceeyo ama lagu ciqaabo male. Ciqaabtooda iyo eedayntooda iyo wax ka sheegooda jid loo maro ma jiro, wey waa xidhan yahay. Sababtu maxay tahay? Ruuxan intii tabartiisa waa gutay, intana ma kari karo, maxaad ku eedi marka? Ma jiro. Saas wey macana. Ayib, wallahu allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Walaa cala aladiina kuwii baa lasii wada, walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin wax xaraj iyo jid lagu eeda midna. Idaa maa goortii atawka ay ku yimaadaan litaxmilahum si aad u xambaarto, tawallowda dambaa jawaabtii ah. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana jid lagu eeda ma ahaanin idaa maa goortii atawka ay ku yimaadaan litaxmilahum si aad u xambaarto, qulta adigoo ku yidhi laa ajidu ma helayo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi dushiisa, tawallow jeedsanayey. Marka waxay noqonaysaa qultudaasi jumladaasi waa xaaliyo. Tawallow jeedsanayey oo yani dib u noqonayay, wa acyunuhum iyaga oo walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmayso min addamci ilmada xaggeeda ay ka shubmayso, xasanan murug daraaddeedna ay la ilmaynayaan. Maxay u murgayaan? Anlaa yajiduu inaynan helin darteed bay u murgayaan maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Kuwana waa koox kale, ayagana cidhiidhi iyo dembi iyo jid lagu eedo toona ma jiro, gar bay leeyihin. Waa kuwe? Waa kuwa kuu imaanaya si aad gaadiidkay ku duuli lahaayeen u siiso. Waxay ahaayeen koox ree ansaareed ah ama isku jira nabiga u yimi sal lay slam. Waxay yidhahdeen nabiga allo diyaar baanu nahay, duulaankiina waan ka qayb gelaynaa, laakiin hadda wax gaadiida ma haysano, gaadiidkaan ku bixi lahayn hana la siiyo, noo raadi. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam waxba idiinma heli karo. Markuu nabigu sidaa ku yidhi way laabteen ayagoo indhahoodu ilmaynayaan murug daraaddeed. Maxay u murugsan yihiin? Waxay u murugsan yihiin wixii ay ku duuli lahaayeen waayidda ay waayeen bay ka murugsan yihiin. Kaaf iyo kala dheeri wey. Ragna duulaanka ay ka hadheen bay ka xun yihiin, ragna dadaal waxay ugu jiraan basay u hadhi lahaayeen. Soo lama kala tegin. Muxuu Ilaahay janniya naar u diyaariyay idinla tahay marka? Waa un taas. Bini aadamku sidiisaba waa macaadin. Macaadintu way kala qiimo badanta, midna waa carro aan qiimo lahayn, midna qiimo wanaagsan bay leedahay. Siday macaadintu isu khilaafsan, bini aadamku isu khilaafsan. Rabbina wuxuu labada daarood u kala sameeyey macaadintan kala qiimaha badan inuu Ilahay subxaana wa tacala kala siiyo. Saas maana. Marka qolyahaasi waa qolyo saxaabada ka mid ahaa oo da'bigoodu saaxa macna. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana jid lagu eedo ma ahan. Walaa cala aladiina idaa maa aatawka litaxmilahum sabiil wey macna. Aayadda akhrigeeda markii la dhamay macnaa sabiilin wax jidoo lagu eedo ama xaraj iyo dembi dushooda ma ahanin baa laga wadaa. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin wax jidoo lagu eedo Idaa maa goortii aatowka ay ku yimaadaan, litaxmilahum si aad u xambaarto gaadiidkay ku duuli lahaayeen u siiso, qulta adiga oo ku yidhi laa ajidu ma helayo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi dushiisa, tawallow markaa jeesanay. Qulta xaala aad ku tidhi laa ajidu ma helayo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi dushiisa, adoo hadalkaa ku yidhi kuwa kuu yimid markay kuu yimaadaan, idaa maa atowka litaxmilahum markay kuu yimaadaan si aad gaadiid ugu xambaarto, hadalkaana aad ku tidhi, tawallow markaa jeesaday. Saas macnaha hadalku marka waa jumla ixtiraami dhexduu soo galay. Tawallow jeedsaday oo daba jeediya, walxaal acyunuhum indhahoodu iyagoo indhahoodu tafiidu ay shubmayso min addamci ilmada xaggeeda, ilinta xaggeeda ay ka shubmayso macna oo ilmo daadinayso. Maxay la ilmaynayaan? Xasanan murug daraaddeed bay la ilmaynayaan, ay ka murugsan yihiin arrintan taata ay ka hadheen. Maxay u murugsan yihiin? Anlaa yajiduu, saas way macnaha. Waxay u murugsan yihiin anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan inaynan helin, waxay bixiyaanoo sahay ka dhigtaan oo ku duulaan inay waayeen, taasay la murugsan yihiin oo kadibna la ilmaynaya. Inama asabiilu waa ka nimanka eedaysanayaalka, eedaysanayaal waa kuwa hore eed male baa lii, laakiin dadka eedaysanayaalka waa inama asabiilu jidku cala aladiina kuwii dushooda unbuu ahaaday yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya nebigu, walxaal hum iyagu aghniyaau ay yihiin kuwa xoololoo tanaad ah, nimanka iyagoo dherigsan na fasax ku leh waa kuwa. Raduu raalli bay ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka hadhay inay la jirankooda ahaadaan. Wa tabaca allahu alla ayaa daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodana allaa awday oo shaabadeeyey, oo fahum iyagu laa yaclamuuna waxba ma garanayaan, masaalix ma oga, faa'iida iyo khasaarana ma kala garanayaan way macna. Nimanka eedaysanayaalkee jid lagu eedeeyo iyo jid lagu ciqaabo iyo jid wax lagaga sheegaba la haysto la heli karaaye waxa weeyaan waa nimanka iyagoo xoolo leh oo dherigsan haddana maca daalika yacni inay hadhaan doonay, raalli ku noqday inay dumarka magaalooyinka la joogaan oo qalbigoodana ilaahay daboolo awday oo khayr oo dhan laga xidhay, waxba ma garanayaan bu rabbi subxana wa tacala. Fahum laa yaclamuun. Hadday wax garad yihiin haniimadan iyo faa'iidadan kamayna hadheen, saas macana. Haniimadan aakharo iyo adduunba mayna ka hadheen, cizigana mayna ka hadheen ee wax garadnima ugu wacan. Ayib, inama asabiilu jidku, jidka ciqaabta ama eedda jidkeedu cala aladiina kuwii dushooda buu ahaa, kuwanu dul maraa. Jidka eedda ama ciqaabtu kuwanuu dushooda maraa, cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaaday yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya nabigu, walxaal hum iyagu aqniyaau ay yihiin kuwo tanaadoo qaniyaal ah, ayagoo xoolahay ku bixi lahaayeen, sahaday qaadan lahaayeen, gaadiidkay raaci lahaayeen, carruurtooda biilkiiyo masruufkay uga tegi lahaayeen, wixii o dhan way haystaan, waxba kama maqna. Wahum aghniyaau iyagoo aghniyaa bay idanku weydiisanayaan inay hadhaan. Raduu raalli bay ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka hadhay inay la jirankooda ahaadaan, dumarka magaalooyinka ku hadhay ee ilaahay uu ku reebay kuwaa inay la jirankooda noqdaan bay raalli ku noqdeen oo ku qanacsan yihin. Wa tabaca allahu ilaahay baana daboolay oo awday oo shaabadeeyey calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda ayuu awday, oo fahum iyagu laa yaclamuuna ma ay oga wax maslaxiyo faa'iidiyo khasaaro ma ay kala ogaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.